Qur-aanku wuxuu sheegay qofka waddada wacan qaadi waaya oo waxa xun ka shaqeeya, Ilaahay inuu ilowsiinayo, xitaa dantaadii baa lagu ilowsiinayaa, maslaxadaada lagu weydaarinaya. Markaad adigu toosnaan weydo oo aad waddadii lagugu talagalay addoonkii muslimka ahaayoo ka baydho, horaa lagu tukuntukinaya. Ilahay muxuu yidhi Qur-aanka? Nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Ilaahay bay ilaaween, Ilaahay iyagana naftoodii buu ilowsiiyey. Maslaxadoodii iyo dantoodii iyo waxay rabeen o dhan waa la ilowsiiyey. Hadalkuu ku hadlo, tallaabaduu qaado, ficilkuu sameeyo, waa wuxuun ku rogmanaya adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Isweydii qofka muslimka ahow, salaadaha shanta ahi jamaca ma ku tukataa? Imisaadan jamaca ku tukan? Jumcada, salaada jumcada ah ma tukataa? Jamaca ma xaadirtaa? Isweydii. Sunnayaasha rawaatibta ah ee ku lamaan salaadaha shanta ah badankooda ma tukataa?